Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah golaha mucaaradka Soomaaliya oo dignin adag ka soo saaray wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo in dib loo dhigo doorashooyinka heer federaal. Taliska howlgallada Maraykanka ee AFRICOM iyo maamulka Jubbaland oo ka wada hadlay qorshe ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxay taageero u muujisay dalka Azerbaijan kadib weeraro ka dhacay dalkaas. Iyo Qaramada Midoobay oo walaac weyn ka muujisay abaarta ka jirta Soomaaliya oo saamaysay malaayiin ruux. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wixii kusoo kordha barnaamijka wararka Soomaalida.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaan ku hormari doonaa golaha mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa uu digniin ka soo saaray adag wax kabeddelka dastuurka iyo dib u dhigis in lagu sameeyo doorashooyinka heer federaal. Xubnaha golaha mucaaradka ee Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka ayaa si adag uga soo horjeestay iskuday kasta oo lagu sheegay in lagu kordhinayo muddada xilka haynta ee hay-adaha heer federaal, gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha Soomaaliya, wixii ka dambeeya xilliyada uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012-ka, inkasta oo dalku hadda uu yeeshay mid cusub. War-saxaafadeeda uu golahu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in dastuurku si cad uu u qeexayo in muddada xilka baarlamaanka federaalka ay ku eg tahay 14-ka Abriil bisha inagu soo aadan 2026, halka muddada xilhaynta madaxweynaha iyaduna ay ku eg tahay 15-ka bisha May 2026. Golaha ayaa xusay inuu si buuxda ugu hoggaansan yahay dastuurka dalka, kaasi oo nidaaminaya muddada xileedka hay-adaha dowladda, islamarkaasina mudnaanta la siinayo lagana hortegayo, sida uu hadalka u dhigay, in madaxweynaha iyo xubnaha kale ee baarlamaanka Soomaaliya muddo xildheeraada ay ku darsadaan. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa ay ka digeen cawaaqibka ka dhalan kara iskuday muddo koror siyaasadda hadalka loo dhigay, isagoo xusuusiyey khilaafkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay sanadkii 2021-kii, markaasi oo iskuday kordhin muddo kordhina la sameeyey ay sababtay xiisado amni oo ay ku jiraan isku dhacyo ka dhacay caasimadda Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka waantoobaan waxa ay ugu yeereen tallaabooyin kasta oo horseedi kara muddo kororsi, islamarkaasina ay ka fogaadaan arrimo sababi kara xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni oo dhaawici kara, sida hadalka ay ugu dhigeen oo ayna ku andacoodeen, xasiloonida dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska. Dhanka kalena bayaanka mucaaradka ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada federaalka ah ee muddo dhaafka ah in ay qabtaan doorashooyinkooda si waafaqsan dastuurkooda iyo mabaadi'da federaalka ah ee ku xusan dastuurka federaalka ah, kaasi oo dhigaya in Soomaaliya ay leedahay laba heer dowlad goboleed, waa laba heer dowladeed, heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed. Ugu dambeyntiina golaha ayaa waxa uu xusuusiyey in Soomaaliya ay marayso xilli xasaasi ah oo ay u baahan tahay mas-uuliyad siyaasadeed, dulqaad iyo hoggaan leh aragti qaran, iyaga oo tilmaamay in waddada saxda ah ee looga gudbi karo marxaladan ay tahay ixtiraam dastuurka, heshiis laga gaaro doorashooyinka iyo dhowrista nidaamka federaalka ah.
Hadalku waxa uu ku soo aadayaa xubnaha mucaaradka ka soo baxay iyadoo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay shalay dastuurka cusub ee dalka, kaasi oo la faray hay-adaha xukuumadda hoostaga iyo kuwa kaleba in ay bilaabaan dhaqangelintiisa. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si adag u diidan wax ka beddelka dastuurka dalka ayaa dib ugu yeeray mas-uuliyiinta ku matala labada gole ee baarlamaanka federaalka si la tashiyo ay uga sameeyaan mowqifkooda ay wadajirka ay uga qaadanayaan arrimaha xasaasiga ah ee taagan. Taliska howlgalka Maraykanka ee Africom iyo maamulka Jubbaland ayaa ka wada hadlay qorshe ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maantay ku qaabilay magaalada Kismaayo taliyaha howlgallada gaarka ah ee Africom, Major General Clark Toder, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Kulanka waxaa la tilmaamay in diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, dardargelinta wada shaqaynta la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale taageerada howlgallada lagu xoojinayo xasiloonida deegaanada Jubbaland. Taliyaha Africom ayaa la tilmaamay in uu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada kumaandooska ee Danaba qaybta Jubbaland, kuwaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab laguna gaaray guula wax ku oola. Jubbaland waxa ay sheegtay in howlgalladaasi ay qayb ka ahaayeen dardargelinta howlgallada ka dhanka kuwa looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, iyadoo kulankan uu ku soo aadayo xilli howlgallo kala duwan Maraykanka oo duqeyna uu ka fuliyey Soomaaliya, kuwaasi oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Markaana Soomaaliya waxa ay taageero ay u muujisay dalka Azerbaijan kadib weerar ka dhacay dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka hadashay kulan qadka telefoonka ah ku dhex maray wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Daay iyo dhiggiisa dalka Azerbaijan Jeyhun Bayramov ayaa waxaa lagu muujiyey garab istaag Soomaaliya oo ku aadan weeraradii dhowaan lagu qaaday dalka Azerbaijan ee kaga yimid dhanka Iiraan. Cabdisalaan Cabdi Cali, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa intii wadahadalladu ay socdeen adkeeyey taageerada Soomaaliya ee nabadda, madax bannaanida dalalka iyo ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in khilaafaadka caalamiga ah lagu xaliyo wadahadal iyo nabad, islamarkaasina la dhowro xeerarka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee nabadgelyada iyo midnimada dalalka. Shalay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta oo dowladda Soomaaliya ay ka qayb gashay ayaa si adag waxaa looga hadlay xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe kadib weeraro Iiraan ay ku qaaday dalal ka tirsan kuwa Khaliijka, iyada oo u aaneynaysa in halkaasi looga soo duulay. Ugu dambayntiina Qaramada Midoobey ayaa waxa ay walaac iyo baaq dheer ka soo saartay abaarta ka jirta Soomaaliya oo saameysay malaayiin ruux. Iyada oo xaaladda Soomaaliya ee abaaraha ay meel adag gaartay, Qaramada Midoobey ayaa muujisay walaac weyn oo ku saabsan saameynta khatarta ee abaaraha, waxaana ay tilmaantay in malaayiin qof ay wajahayaan gaajo daran, ayna caruur in u badan ay la kulmayaan nafaqa darro halis ah, taasi oo ay tilmaantay in ay xaaladda kasii darayso. Warbixinta cusub oo ay soo saartay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaada 6.5 milyan oo ruux oo Soomaali ah ay wajahayaan heerarka kala duwan ee xaaladaha halista ah ee abaarta oo ay ugu horeyso gaajo daran, halka in ka badan 1.8 milyan oo caruur ah ay la kulmi doonaan nafaqa xumo daran sanadkan 2026. Warbixinta qiimeynta wadajirka ah ee heerarka amniga ee cuntada IPC ayaa muujinaysa in saddex meelood meel dadka dalka ay la kulmi doonaan heerar gaajo oo xun iyo sidoo kale inay kasii daraan xaaladaha marka la gaaro bisha Maarso oo aynu ku jirno. Taasi waxay sheegeen in ay ka badan tahay 1.8 milyan oo qof tan iyo bishii Janaayo. Tani waxaa ku jirta 2 milyan oo qof oo la kulmaya gaajo daran oo heerka afraada. Abaartu waxay sidoo kale ay saameyn ba'an ay ku yeelatay beeraha iyo xoolaha, iyada oo keentay khasaaro ballaaran iyo kobac weyn, waa kobac yaraan ah oo ku yimaada ee adeegyada dalagga wax soo saarkiisa ah. Georgia Conway, isku duwaha arrimaha biniaadantinimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in degdega abaarta Soomaaliya ay usii kordhayso ay tahay mid si xun usii xumaynaysa xaaladda, iyada oo qiimaha biyaha uu sare u kacay, cuntadu ay sii yaraanayso, xooluhu ay dhammaanayaan, lacagaha gargaarka ee la heli karana ay yihiin kuwa aad u yar. Waxaa intaasuu ku daray in caawimaadda degdega ah lagama maarmaan ay u tahay badbaadinta nolosha dadka iyo ka hortagga burburka nolol maalmeedka, xilli uu tilmaamay in xoola dhaqatada iyo beeralaydu ay wajahayaan xaalada adag.
Hay-adaha Qaramada Midoobay sida FAO, UNICEF, WFP iyo OCHA ayaa sidoo kale ka digay in xaaladdu ay weli ahaanayso mid sii halis ah, inkasta oo roobabka guga ay la filayo in bisha Abriil ilaa bisha Juun ay ka da'aan qaybo ka mid a dalka, taasi oo la tilmaamay inay keeni karto nafis, walow meelo qaar hadda uu ka da'ay. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay in malaayiin dad ah ay wajahayaan gaajo halis ah, qoysas badanna ay horay ay ugu jireen xaalada degdeg ah iyo carruur badan oo ku jirta nafaqa xumo daran. Abaarta daba dheeraatay ayaa waxa ka dhalatay roobabka hooseeya ee celceliska xilliga dayrta laga soo bilaabo bishii Oktoobar ilaa bishii Disembar ee sanadkii hore 2025-kii iyo jiilaal bilo qaatay oo xigay. Goosashada dalagyada galleyda koonfurta Soomaaliya ayaa 83% ka hooseysa celceliska muddada dheer. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay digniintooda ay ku celiyeen in ay tahay mid kasii dareysa xaaladda haddii yaraanta tabarucaadda caalamiga ah ay tahay mid aan si deg dega looga jawaabin, waxaana ay tilmaameen in xaaladda biniaadantinimo ay ahaanayso mid sii adkaata. Waxaa sidoo kale lasoo sheegay inay jiraan cudurro ee caruurta u badan oo ku dhici kara ama qaarkood haleeleen, sida shuban biyoodka, jadeecada iyo gowracatada, iyada oo adeegyada caafimaadka iyo kuwa nafaqada ay xadidan yihiin. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaa bogaga bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Waa inoo kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.